Waa hagaag, kulan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaa maanta quluubtooda aad u gelgelay war naxdin leh oo ku saabsan gabar arooskeeda maanta la filayay inuu ka dhaco magaalada Hargeysa, balse isku beddesha xaaladda murugo iyo geeri deg deg ah. Dadka isticmaala baraha ay bulshada ku kulmaan ee internetka ayaa tan iyo saake si weyn u hadalaya dhacdadan oo Hargeysa ka dhacday saake aroortii hore, waxaana farxaddii arooska mar qura uu isku beddelay xaalad murugo ah iyo jawi tacsi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabada guurka Faadumo Ismaaciil iyo Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayay inuu saaka meherkooda ka dhaco hotel ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Sida uu baraha bulshada ku soo qoray Saciid Maxamuud Gaheer oo sheegay inuu ka mid yahay dadkii lagu marti qaaday arooskii maanta dhici lahaa. Ma jirin xanuun weyn, kumana aysan dhiman shil, way nabad qabtay oo ayna caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu soo booday, waxaana la filayay inay ka soo rayso. Saake waxaa guurkii bedela geeri oo ku timid qoyska, ayuu qoraalkiisa ku yiri wiilkan. Sidee ku timid geerida Faadumo? Xiriiro toos ah oo aan saake la samayno xubno ka mid a qoyska gabadha ayaan haleeli weynay, balse warar madaxa bannaan oo aan ka helnay ilo wareedyo ka agdhow qoyska ay dhibaatadu gaartay ayaa soo warinaya in Faadumo Cismaan ay u geeriyootay xanuunka dhiigkarka oo ku soo booday. Dadka baraha bulshada dhacdadan ku faafiyey waxaa ka mid ah qof lagu magacaabo Axmed Karaama oo sheegay in muddo 15 sano ay deris ahaayeen, islamarkaana ay isku dhawaayeen labada guri ee kiisa iyo kan gabadha geeriyootay. Waxa uu sheegay in saake uu u soo labistay sidii uga qaybgeli lahaa arooska walaashiis Faadumo iyo Khaalid, balse ay arrintu isku beddeshay xaalad muruga ah. Markii ugu dambeysay dhacda noocan oo kale ah oo ay dhagaha dadka Soomaaliyeed maqlaan waxay ahayd hal sano ka hor, markii lamaane aroos cusub ahaa oo ka mid noqday dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday dad Soomaaliyeed halkaasi ku sugnaa 31-kii bishii Januari ee sanadkii 2021-kii. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiya Cali Cumar waxay aroos ahaayeen 9 maalmood oo keli ah, waxayna ku geeriyoodeen isla goobtii oo qaraxa ka dhacay ee hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho oo ay weerareen koox hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan, sida ay xubno ka tirsan qoyskeeda warbaahinta u xaqiijiyeen xilligaas. Wixii waraara ay ku soo kordha arrinta naxdinta leh, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Markaana waxaan eegaynaa Ron and Joyce. Wax ka ogow lamaane nolosha 81 sano wada jooga oo dabaaldegaya. Lamaane ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 81aad ee arooskooda, waxayna noqdeen hadalhaynta ugu weyn ee dunida ee maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay. Waxay ahayd inay isku waaraan oo ay jawi wanaagsan ay qaateen muddada intaa la eg, sida ay ku warantay gabadhooda oo ka warbixinaysa xafladdii ay dhigteen. Ron Bound oo ay da'diisu tahay 102 sano iyo xaaskiisa Joyce Bond oo 100 jir ah waxay ku nool yihiin xaafadda Shanley ee magaalada Milton Keynes oo ka tirsan England ama Britain, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin lamaanaha guurkooda ugu wakhtiga dheer yahay ee ku sugan waddanka UK. Lamaanahan ayaa 4-tii bishii Janaayo ee sanadkii 1941-kii isku guursaday deegaan lagu magacaabo Newport Pagnell oo ka mid ah boqortooyada Britain. Gabadhooda Elen ayaa tiri: "Waxaa jiray dad ku hadaaqayay markii hooyaday iyo aabbay isguursanayeen in ay muddo dheer sii wada joogi doonin oo ay kala tegi doonaan. Sidii ay dadkaasi u darseen, soo lama dhihi karo waxay ahayd aragti iyo fakar qaldan ama saadaalin aan wanaagsaneyn?" Sanadkii lasoo dhaafay lamaanahan ayaa hambalyo qoraal ah ka helay boqortooyada Britain markii uu gaaray khabarkooda la xiriira u dabaaldegga sanad guuradooda oo 80 sano xilligaasi isku beegtay. Ron oo ka yimid Blaenau oo ka tirsan deegaanka Gwent iyo Joyce oo ku dhalatay deegaan lagu magacaabo Bow Briscoe oo ka tirsan deegaanka Milton Keynes ee UK ka tirsan ayaa ku kulmay meel lagu magacaabo Bletchley.
Iyagoo isku guursaday xafiiska diiwaangelinta guurka ee Newport Pagnell, markaasoo barafka dhulka ka da'aya uu gaari jiray 3 injiis oo dhulka ka kacsan. Xilligii ay isguursadeen waxaa jiray in lamaanayaasha safaf dhaadheer la geliyey dhammaantood si loogu diro dibadda oo ay gacan ugu geystaan dagaalka markaasi jiray, ayay tiri Mrs Bond. Lamaanuhu waxay isku raaceen inay jaceyl isku qaadeen is araggoodii koowaadba, waxayna rumaysan yihiin inay yihiin dad isu qalma oo weli isu hamuun qaba, jaceyl weynna oo ka dhexeeyo. Marka la eego xiriirka naga dhexeeyo, ma jiro qof madax ah iyo qof majo ah. Dareenka iyo kalgaceylka naga dhexeeyaahi waa mid ka weyn kala socoshada iyo kala sarreynta labadeenna, ayay tiri Miss Bond. Weligeen ma filin inaan wada joogistayna gaari doono 81 sano. Waan ognahay inaan aad u nasiib badannahay maadaama aan gaarnay yoolkan cajiibka ah. Waana dareen aad u wanaagsan, ayay sii raacisay hadalkeeda iyadoo dadweyne la hadlaysay. Dhanka kale, Mr Bond ayaa yidhi: "Mararka qaar nolosha way adag tahay, balse si wada jir ah ayaan xal ugu raadinaa sidii aan ugu gudbi lahayn. Waan isku qabannaa waxyaabaha qaar, balse ma sababto in aan ku kala tagno ama aan ku kala caroonno." Lamaanahan ayaa isku dhalay laba carruur ah oo lagu kala magacaabo Elin iyo Bill. Carruurtaasi ayaa dhalay iyana saddex carruur ah, iyadoo carruurtaasina ay sii dhaleen lix kale. Reer Bond waxay marayaan farcii afaraad. Mr Bond waxuu ka soo shaqeeyey garaash ay leedahay shirkadda Shell oo ku taala gobol ka tirsan waddanka Britain ka hor inta aanu howlgab noqonin, halka Miss Bond ay ku soo shaqaysay shirkad Woolworths la yidhaahdo oo ku taala Queensway. Lamaanahan ayaa u wareegay tuulada howlgabka sanadkii 2013-kii. Gabadhooda waxay sheegtay in waalidkeeda ay ahaayeen lamaane runtii isdhiirigeliya. Mar walba waxay isku muujin jireen soo dhoweyn iyo jaceyl diiran oo ay isku qabaan labadoodaba. Aabbahay aad ayuu ugu dadaali jiray in reerka uu masruufo, halka hooyaday ay aad ugu shaqayn jirtay ilaalinta iyo nadaafadda guriga. Waxaa keliya oo aad ku ogaan kartaa jaceylka ka dhexeeya iyo sida ay isu daryeelaan waa inaad waqti la qaadataa iyaga. Xataa iyaga oo isqabay 81 sano kadib ayay waxay u muuqdaan dad isu cusub, ayay tiri gabadhooda. Guud ahaan wararkii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.